Waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad salaamay dhammaantiinba. Beryahan waan kala mashquulsanayn, arrimo badan baanu ku mashquulsanayn. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Labadaa qodobi waxay quseeyaan odayo shalay nabad ku baaqay oo beesha Habar Jecla ah iyo odayada maanta hadlay, hadda hadlay, ee Maxalcase, ee Taajari iyo Carab Dugsiye ee ugu horeeyaan, ee nabadda iyaguna yidhi waan qaadanay, qorigana waan dhignay, ayaa macnaha isdul istaagaynaa. Odayada waxaan ku horeynayaa shalay toole hadlay ee beesha Habar Jecle kasoo jeeda. Odayadaasi waa odayadii gandaha Ciise iyo ugaaska Ciiseba mataqaanaa kusoo dhaweynayey, ee hilibka u qalayey, xoolaha siinayey, sharfayey, kuna taageersanaa waxaan dhibaato dhacday wixii ka dambeeyey o dhan. Odayadii ku taageersanaa bay ahaayeen. Odayadaasi maanta nabad ma qaadi karaan, gar nabadeedna ma gali karaan. Waayo ninka nabadda galayaa waa inuuna colaadda uunan ku sal lahayn marka horeba. Colaadda jirtay waa inuuna shuqul ku lahayn, meeluu ka soo galaana waa inay jirin waa hadduu ergo nabadeed qofkaas qaadayo. Marka beesha Habar Jeclo way ku mahadsan yihiin intay baaqa soo jeediyeen, laakiin Gadabuursi iyo Ciise nabad uma kala qaadi karaan beel ka mida beelaha Isaaq. Halkaa iyada inoo dhiga. Waxaan leenahay guryihiina iska fadhiyo, Qorilugu soo nabadeeya idinku. Waxay ii soo hadhay odayada Maxalcase ee Taajaro iyo Carab Dugsiye uu ka soo hadashiiyey Dhifiq. Waxaan leeyahay Maxalcasow, dagaalkan Gadabuursi o dhan baa qaatay, Gadabuursi o dhan baa isku diyaariyey, deegaanadeenna in la difaacaa laysku wada raacay. Horta nabaddu Maxalcase keliya kama goodo, Maxalcase keliya kama goodo. Ee intaas ku noqotaan soo tashada. Nabadduna ma taallo gobolka Awdal, nabaddu gobolka Awdal ma taallo. Raggii colaadda ku baaqay Caashaca iyo Diridhabay joogaan. Gogasha waxaa laga dhigi doonaa Ceeshaca iyo Diridhaba. Ugaaskii yidhi Ciisow nin hal naaskeed gaadhow soo kac oo dhulkaaga dufaaco, weli kelmaddii buu ku taagan yahay, halkiina waa joogaa. Horta halkaasaa lagu tegi doonaa. Gogashuna waxay ka dhici doontaa Diridhaba ama Ceeshaca ayay ka dhacaysa gogasha nabadeed. Halkaa markay nabaddu ka soo baxdo ayuu Gadabuursi nabad qaadanayaa. Inta ka horeysa Gadabuursi nabad qaadanayaa ma jiro, Gadabuursi qori dhigayaana ma jiro. Horta taa laabta ku haysta, qori Gadabuursiyo dib loo dhigayaa ma dhacsa. 100 sanoo dambe qoriga dib baanu sii sidanaynaa. Hadda un baan hubkiiba soo urursanabe. Waa maxay nabadaad ka sheekaynaysaa? Hadda un baan mataqaanaa dhashiikihii, sikaawihii, BKM-kii aan yaan soo wada qaadanay. Hadda bay noo bilaabantay baashbe. Inamadu weliba inamada weli faraxu ma fadhiisanba. War inamada faraxu ha fadhiisto. Waa maxay nabadaad ka sheekaynaysaan? Maxay casow? Waa maxay nabadaad ka sheekaynaysaan? Inamada fanaxu ha fadhiisto, tababar fiican meesha ha lagu soo qaato, nabaduna halkaasay kasoo unkuntaaye. Horta Ciise nabad ha keeno, ha ku baaqo, ha ka laabto damicii wallaa wadina, ha ka noqdo, raaligelin iyo apologisena ha bixiyaan dhaqanka Ciise iyo ugaaska Ciise. Kadibna gogol ha loo fadhiisto. Cidda gogoshaa ka arriminaysa ee gogoshaa galaysaana ma aha nimankii colaadda madaxa ku hayay. Nimanka Isaaq Gadabuursiyo Ciise ma dhexdhexaadin karaan, gogol nabadeed uma dhex dhigi karaan. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ha noo dhigto hadday wax noo dhigayso. Ciise iyo Gadabuursi nabadda haddii loo dhigayo, Diri Dhabaa lagu dhigayaa. Reerka nabadda qaadayaana Isaaq maaha, Idoor maaha, waa ina reer kaloo Soomaaliyeed ou nabaddaa galaa. Cidday doontaba ha noqoto Soomaali, Deriya Daaroodba. Laakiin saddexdaa beelood, labadaa beelood is haya iyo beeshaa Isaaq nabad dhexdooda ma keeni karaan, mana gali karaan, kamana arrimin karaan. Haddaa midhaa ma isla garanay. Midha kalena dee ugaaskeennii waxba kama soo bixine. Adiguna waxaa tahay afhayeenkii ugaaska Carab Dugsiyow, beryahan dambe ku shuba aad noqotay adiga Taajaro. Dee waxba laydinka qori maayo. Weyl furatay waxba lagama qoro. Marka weyl furatay ha nagu noqonin idinku, ha degdegina. Meesha tol baa ku tashaday, rag baa ku tababaranaya, fanaxaa loo dejinayaa. 20 jirkii Gadabuurso dhan baa qoriga u diyaarsan. Hadduunbay saanadiiyo hubkiina soo galayaan. Shaqaa noo taalla. Beelaha Ciise ilaa ay ka laabtaan iyagu Gadabuursi in wax ka noqda maaha. Waan jecelahay anigu nabadda Ciise iyo Gadabuursi inay nabad ku wada noolaadaan oy wada joogaan. Anigu diyaar baan ahay oo waan ogolahay, laakiin waxaan ka ogolahay inankii colaadda igu baaqay waa inuu nabaddana ku baaqaa.
Nabaddana waa inu ku baaqaa. Markaa nabadda Ceeshacaa laga raadinayaa ee gobolka Awda lagama dhex raadinayo. Nabaddu ma taallo mataqaanaa Gaarisa iyo Lughayo iyo Xariirad ma taallo, Hololka ma taallo, ee waxay taallaa Ceeshacaa loo doonayaa, biyo qaboobiyo aaggaasaa loo doonayaa, Diridhabaa loo doonayaa. Reero kaloo Soomaaliyeedna gogosha ergada nabadda iyagaa fidinaya, Isaaq ma fidin karo. Iidoor, Gadabuursi iyo Ciise nabadu ma kala qaadi karo. War warkaygu ma idi galay? Gadabuursow, sii sheergareeya muuqaalkana, fogeeya. Maxal Casow waxaan leeyahay dib iskugu noqda. Maxal Casow, Maxal Casow, inaga daaya jirjiraacaad wadaan, inaga daaya laabsalaaxaad wadaan, iska hor leexiyo horgallada idinku awrkacsanaya. Maxal Casow, odaygaa taajare iska qabta, odaygaa carab dugsiye iska qabta, raggaas iska leexiya. Raggaas nabadna ma qaadi karaan, cidna qori kama dhigi karaan. Qoriga hadduunbaa la qaatay, hadduunbaa la sidanayaa, sidaasaana loo sidanayaa. Nabaduna ciddaasay ka go'daa, halkaasaana nabadda laga raadinayaa. Marka waa idin salaamayaa, muuqaalkaa fogeeya. Gadabuursi nabadda inta mataqaanaa nabad lagu yeelay colaad laguma yeelin, ilmaha adeerayaal. Inta dhul nabad lagaga qaaday colaad lagagama qaadin. Markaa Gadabuursi sida Soomaalidu u nooshahay buu u noolaanaya, taa waanu qaadanay. Hadalkii Suldaan Dhawalow lahaa, sida Soomaalidu u nooshahay Gadabuurso u noolaada ayaa loo noolaanaya. Waryaa, lagama noqonayo, laalaabad ma laha. Qalbigiina iyo dhegihiinaba intaba ku haya inan kastoo 20 jir oo Gadabuursiya. Waryaa, tababarka iyo fanaxa dejisaniyo, dagaal kale ayna sugaya, meel kale aynu ku jahaysannahay. Kuwan kusoo tababarta horta, fanaxa kusoo dejista, kadibna meeshaasaan u jihaysanayna. War muuqaalka sii fogeeya, khayr badan baa idiin rajanayaa. Maalmahana waa idinka mashquulsanaa, waana idiin soo jeesan doonaa insha Allah. Laakiin waxa la idhaahdo nabad waxay taallaa Ceeshca, ma taalo gobolka Awda. Iidoorna nabaddaa ma qaadi karo. Reeraha kale Soomaaliya hadday qaadayaan ma sheegin, laakiin Iidoor nabadna ma qaadi kara annaga, taa ogsoonaada. Waayo kulli cindig shay fidnada ninka wadaa waa isaga, fidnadan waxa kiciye waa isaga. Ilma adeerayaal, nin fidnadii kiciyey siduu dagaal, siduu nabad kugu qaadi karaa? No, waa hoosaasin, waa hoosaasin. Maanta waa idin baranay, waana idin fahansannahay shirqoolkaad wadaan, munaafaqadaad wadaan iyo biniaxmednimadaad wadaan waa ka dharagsannahay. Marka idinkama qaadanayne, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Muuqaalka sii fogee, faafi saaxib. Wax qoriyoo la dhigayaa ma jiro. Hubku hadduunbu sida darandooriga usoo daadanayaa.